Cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, wa nacuudu billaahi min xaali ahli naar. Maanta oo maaragtay yoomu sabti ah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raxmaddiisa Ilaahay u tegey oo Ilaahay uu oofsaday shiikhayni jaliilka ahay, caalimka ahay, caabidka ahay, callaamka ahay, qudbiga zaminka ahay. Maanta adduunka caalamka dhammaantiisa waxaan shaki nooga jirin inuu qudbu zamaan ahay sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaanno, magaalada Muqdishow ayaa Ilaahay ku oofsaday. Waxay ila tahay inay qaniyun cani taxriif uu yahayoo shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdulilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamo hadduu leeyahay, tii Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay midda ugu weyn ah zaminka maanta la joogo. Maxaa yeele waxaaba ku tusaayaba sharafta iyo maqaamka uu leeyahay, nisbada uu iska leeyahayoo intaasoo culummo waaweyn oo ajillaa oo caalimiin ahoo mashaahiira inuu ku abtirsado, asaguna dhaxalkoodii ou qaatay, intaasna uu dacwada iyo diinta islaamka fidinteeda ku soo jiray. Wuxuu shiikh u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdulilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Marka alxamdulilaahi, sheekhayna Ilaahayaa oofsaday, meel khayr badan baa Ilaahay u waday. Intaas wax ka badan oo la dhahaya ma jirto. Soomaaliya haddaan nahay, dal iyo dibad meel ka soo joogno, maanta aan u soo ducayno asagoo maaragtay waxaa la yidhaha alkaamilu yaqbalu alkamaal, kaamil ayuu Ilaahay ka dhiga, laakiin kamaal waa aqbalayaa. Marka inshaa Allahu tacaalaa waxaan leenahay Ilaahay beddelkiisii Allahna siiyo, qalbigayna ku mataal wax beddeli karaa la arkaa, laakiin Ilaahay u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo Ilaahay owliyadiisoo saalixiina oo waxna asaga ay dhaleen, waxnuu wax ka soo bartay, waxnuu la soo samintamay ayuu la soo joogay, Ilaahayaana asaga ku beddelay. Haddana Alla waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maqaamkiisa Ilaahay noo waariyo, oo in shaa Allahu tacaalaa culummadii Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay badiil ay u noqoto. Asagana waxaan ugu duceeyaynaa Soomaaliya oo dhan annagoo lisaankooda ku hadlayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannaat firdowsa uu geeyo, Ilaahay qalbigeenna uu dejiyo, Ilaahay sabar uu naga siiyo.
Ee maaragtay inta muslimiinahoo maqashay intaan soo gaari karin iyo intii maanta soo gaartay na inshaa Allahu tacaalaa ducadooda iyo dadaalkooda iyo juhdigooda waa ku mahadsan yihiin. Inshaa Allahu tacaalaa ma dhahayna shiikha taariikh heblo maalin heblow ow dhashay saasay ahayd, ma u baahna, maxaa yeela waa ghaniyun cani tacriif weeye. Keliya waxaa weeye maanta oo taariikhdu ay maaragtay bisha oo sannadka cusub oo maaragtay hijriyada ay tahay 14 ay tahay, taariikhduna ay tahay 1446 ay tahay, iyo midda miilaadiyadoo ayaduna 20a oo ayaduna bishii toddobaada 2024ta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday sheekhayni jaliilka ahaay oo weynaay, Ilaahay agtiisa ka weynaay. Cid maanta qalbigeeda iimaan uu geliyo Sheekh Cismaan Xidig ayaa saasa amba xag uun maaragtay adduunyo ama xumaan ictiqaadaysoo iimaan ku jira maanta ma jirto. Qofkii iimaan Ilaahay ku shubay waxay ictiqaadinaysaa inuu ahlullaahi uu ahay, owliyada Ilaahay oo abraarta ahaa oo waaweyn. Zamin walba Ilaahay ka khaalib weeli maayo dad wanaagsanoo saalixiina ilaa qur'aankaasu uu taagan yahay ee qiyaamadii ay ka dhowaanayso. Marka in shaa Allahu tacaalaa firdowsaan u rajayhaynaa aclaa faraadiyad shirjinaad Ilaahay idankiisa in shaa Allahu tacaalaa saas ayaana ku macasalaamayhaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.